Ma ogtahay in aad si fudud internetka ugu samayn karto lacag adigoo xitaa gelinin hal shilin? Haa, waa suuragal, waa samayn kartaa. Muuqaalkan waxaan kuu barayaa shan qaab oo aad lacag ugu samayn karto adigoo xitaa aan gelinin hal shilin. Magaceedu waa Daada. Kusoo dhawow Daadacadda Official, meesha aan dadka ku barno sida lacagta loo sameeyo. Dhammaadka muuqaalkan waxaad ku baran doontaa qorshe cad oo isla maanta aad ku bilaabi karto si aad lacag ugu samayso internetka. Qof walba waa uu jecel yahay inuu internetka lacag ka sameeyo. Dadka badinkood waxay u maleeyaan inay u baahan yihiin inay ku bilaabaan laptop qaali ah, koorsooyin lacag lagu bixinayo, ama in lacag la geliyo sida lagu bilaabo. Taasina waa midda ka celisa dadka inay bilaabaan. Aniga naftirkeeda markii aan bilaabayo wax lacag ah ma haysto. Waxaan bilaabay anigoo isticmaalaya mobilkayga. Maantana waxaan leeyahay ilo dakhli joogto ah iga soo gasho oo internetka dhankiisa iga soo gasho. Qaybta koowaad, freelancer. Fiverr, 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 Upwork, Freelancer waa meelaha ugu fudud ee aad lacag ka samayn karto haddii aad taqaanid xirfadda turjumaan, qoraal, graphic designer ama xitaa voice over, sida codka loo duubo cod fiican. Haddaa intaas taqaanid, maanta waa bilaabi kartaa. Wiil Soomaali ah oo la yidhaahdo Maxamed wuxuu bilaabay Fiverr asagoo isku turjumayo luqadda Ingiliishka iyo Soomaali. Meeshaas wuxuu ka sameeyey $2,065. Website-yada sida medium.com waxay ku ogolaanayaan inaad qoraal ku qorto adigoo lacag ka helayo haddii ay dadka aqriyaan qoraalkaada. Waxaa keliya laga baahan yahay inaad qorto fikradahaada. Qor mawduucyo la xiriira nolosha, dhaqaalaha iyo sheekooyinka dhiirigelinta. Dadka way xiiseeyaan. Qodobka saddexaad, affiliate market. Amazon, Digistore iyo Jumia waa websiteyo lacag laga helo adigoo xayeysiinaya alaabyo ama adeegyo. Uma baahnid inaad wax iibsato adiga ku gaar ah. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad linkigooda aad isticmaasho, meelahana aad geyso. Affiliate marketing waa ilaha dakhliga ee ugu fudud uguna xornimo badan ee lacag laga heli karo. Qodobka afraad, YouTube Short, TikTok iyo Facebook Reel waxay si bilaash ah kuu siiyaan fursad aad dadku ku gaarsiiso, kadib aad lacag ka hesho viewska, affiliate-ka, xitaa brand deals. Qodobka shanaad, ebook. Waxaa jira tools bilaash ah sida Canva, Doc oo aad ku samayn karto buug yar. Qor buug ku kooban sida 10 daqiiqo oo sida internetka lacag loogu sameeyo ah ku saabsan, kadibna ku iibi Fiverr, Upwork. Haddii aad tahay qof ku firfircoon, xataa dib waa u turjumi kartaa muuqaal adigoo ka dhigaya buug kooban. Qayb saddexaad, talo dheeraad ah. Inta badan dadka ma oga LinkedIn iyo Facebook in ay buuxaan kooxo ka shaqeeya freelancer oo free lagu helo. Ku biir, lana xiriir dadka kale, sameeya xiriir si aad ula shaqeyso. Deg deg u bilaabid, ha sugin qalab fiican, ku bilaab mobilkaada oo hadda aa haysato. Waxa muhiimka ah waa inaad hadda bilowdo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar si aad iga garab istaagto. Comment nagu reeb haddaad su-aal qabtid. Subscribe waa furaha aad nogula soo xiriiri karto sida joogtada ah. Qodobkee adiga aad bilaawi doontaa, sida freelancerka, affiliate marketingka mise YouTube? Commentiga noogu reeb.